Haddaan ka jawaabo su-aasha ah Xildhibaan Naasir Xaaji Cali Shire in badan baa saaxiiba ahaydeen, xaggaa ku kala hadheen? Waa su-aal fiican, jawaabteedana inaan bixiyo diyaar baanu ahay. Waxa weeyaan, horta siyaasaddu horaa loo sheego waa laba gaadho oo isdaba socda. Dareefanka ama baabuur wadistu sharci bay leedahay, oo haddii gaadhiga kaa horeeya cilada ku timaada ama uu istaago, waxaa sharci ah inaad siglanka ridato oo aad dhaafta adigu, laakiin inaad isdaba taagtaa sharci maaha. Gadaal baad ka ogaan wixii gaadhiga ku dhacay. Markaa tan Naasir runtii aniga waa macallinkaygii labaada siyaasadda, Dr. Maxamed Cabdi Gaboose baa ka horeeya. Abaal badan buu igu leeyahay, waa nin annagu aanu ehel iyo asxaab dhow nahay, waa nin igu qaali ah. Laakiin sharciga baabuur wadista ama dareefanka ayaa isiinaya inaan soo weydaarto oo aan dhaafo. Marka gadaal baan ka eegi doonaa isaga wixii ka xumaaday. Tanaasiir halkaasaan kaga tegaya isaga. Ta labaad aan uga faa'iidaysanayo su-aashan aan la kulmay iyo waqtigan jaaniskan aan haysto waxa weeye madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay madaxweyne, waad mahadsan tahay hadalkii shalayto aad hadashay iyo go-aanka aad soo saartay. Mar horaa jirtay oo iminka muddo 2 bilood iyo badh ah laga joogo oo aad ka hadashay ama aad isugu yeedhay golaha wasiirada oo aad ku boorisay in la ilaaliyo hantida ummadda. Dabcan aniga ka shakhsi ahaan siglan bay ii bixinaysay. Nin weyni wuxuu kuu sheegaa oo weliba ummad xukumaya oo madaxweyne ah oo waayo aragii, waxa uu kuu sheegaa waa inaad meel ku qorataa. Maalintaas waxaa iga muuqday aniga sawirka halkaa ah iiga soo baxay uu ahaa in aad leedahay hantidii ummadda ragga hayaa waa hebel iyo hebel iyo hebel iyo ragga hareeraha iga fadhiya, wixii ka xumaaday inaanu iyaga u raacayno. Fariintaa inaad nafartaan madaxweyne aniga iga soo baxday. Maantana mar labaad baad ku celisay, markan labaadna waad mahadsan tahay. Dee ciyowgii habeen dhawaaqay wuxuu ka cawduu dareemay. Waxaan leeyahay kolley waxaa madaxweyne laba jeer ugu noqnoqday ee hantida ummadda ha la ilaaliyo way jiraan, annaguna waanu la soconnaa, ma noqonayno dad hurdo oo daadka hoos marayo ciddii timaadda kursiga. Qof kasta oo hanti ummadeed lunsada, annaguna waxaanu nahay ummadda eeganaysa, waanu idin daba soconnaa. Ogaada, maanta madaxweynaha nagu kiin daba xidhiidhiyey waa markii labaad, waana madaxweyne ugu horreeyey inoo sheega ama yidhaahda waar annaga wixii hareeraha iga dhaafaan awoodi waayo. Raggii loo raacayay waa kuwa sarbeeb caynkaasa baa iga soo baxday. Halkaana madaxweynaha kaga baxaya arrinkiisa. Intaa markaan ka imaado, musharaxa xisbiga Kulmiye Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, adeerkii anaa furay, waa mujaahid. Waxaa la yidhi ninbaa awr geed ku xidhay, deedna u soo shaahawiisu yidhi soo awrkii bay qolo heshayoo wuu ku baxay awrkii. Ninka awrkii buu baadi doonay, baadi doonay, baadi doonay, wuu waayey. Maalintii dambe markuu cabbaar wareegay buu helay awrka dabadiisii oo meel taalay, ilaa awrkii waa la qalaya. Dabeedna intuu soo qaatay dibkii buu la soo galay suuqii, kuwii hilibkiisa iibinayay buu leeyihi. Markaasuu wallahi waa dabadii awrkayga, yaa kugu haysta bay idhahdeen. War qolyihiinna le Muuse waa mujaahid iyo wuu halgamay, dee adeer yaa ku haysta? Annagaa hubno Muuse waa mujaahid, laguma haysto, waa musharax, xaq buu leeyahay cod in uu cod helo. Laakiin sawirka qabyaaladdaa odayga ka daaye oo raggiinna kusii dullaamayo waxba u tari maysaane, runtii waxba uma taraysaane, ka daaya sawirka qabyaaladdaa. Isagana waxaan leeyahay hadday rubuc iyo falar Somaliland kula noqotay, ballar saaxila iyo rubuc Hargeysa ka mid ah haddii codkooda kula noqday oo aad ku soo baxayso, waanu kugu hambalyeynayna. Ee intaa dadka ku hay shalayto laba gobol ayay ka tageen qolada Kulmiye kaambeynkii. Labadaa gobol Kulmiye wuu idinka maarmay baan leenahay, tan xisbiga wadaninahay Kulmiye wuu idinka maarmay, Sooriya Sanaag wuu ka maarmay. Qoladii reer Saaxil baan arkayo xalayto tirinaysa, gabooyi kuma jiraan oo Carabti kuma jirto oo Harti kuma jiraan. Inta halkaa Saaxil lagaga tegayna annagaa usoo soconnaa. Wabilaahi towfiiq.